Kadib guuldaradii Kenya ka soo gaartay tartankii hogaaminta Midowda Afrika, waxaa soo baxaya dood xoogan oo ku saabsan xiriirka dowladda Kenya iyo Midowda Afrika. Xildhibaan George Peter Kaluma oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in uu doonayo in Ururka Bariga Afrika uu ka baxo Midowda Afrika. Mr Kaluma ayaa bartiisa rasmiga ah kusoo qoray: "Waxaan dood gelin doonaa in Ururka Bulshada Bariga Afrika uu ka baxo Midowda Afrika." Hadalkan ayaa yimid kadib markii Raila Odinga, oo ahaa musharaxii Kenya u matalayay jagada guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, uu salka dhulka ula dhacay siyaasiga reer Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha beddelaya Muuse Maxamed Faki. Doodda siyaasigan saameynta ku leh dalka Kenya waxa ay abuureysaa weydiimo badan, gaar ahaan su-aal ah: Kenya ma ka bixi kartaa Midowda Afrika? Inta jawaabta haa iyo maya aynan ku sallayn, aynu isla eegno qodobadan. 1, saameynta Kenya waa mid ka mid a dalalka Afrika ee leh saameynta weyn ee siyaasadeed, waana xubin firfircoon oo ka tirsan Midowda Afrika. Haddii Kenya huleesho, waxa ay luminaysaa fursad ay ku samaysan karto go'aanada muhiimka ah ee la xidhiira siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha qaaradda. Inta badan dadaalada Kenya ee la xidhiira arrimaha gobolka, sida xalinta khilaafaadka Suudaanta Koonfureed iyo xoogageeda jooga koonfurta galbeed ee Soomaaliya ama Jubbaland, waxa ay mar walba ugu tiirsan yihiin Midowda Afrika. 2, dhaqaalaha Midowda Afrika wuxuu Kenya u yahay suuq muhiim ah oo ganacsi iyo maalgashi, waxaana jira in Midowda Afrika ay Kenya ka hesho fursado badan, sida mashaariicda horumarinta, fududaynta ganacsiyada qaaradda iyo maalgashi ka yimaada dalalka kale ee Afrikaanka ah. Haddii Kenya ka baxdo Midowda Afrika, waxa ay luminaysaa fursadahaas, taasoo dhaawici karta kobaca dhaqaale ee dalka Kenya. 3, ammaanka Midowda Afrika waxa uu door muhiim ah ka ciyaarayaa dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, gaar ahaan howlgalkiisa Soomaaliya oo Kenya qayb ka tahay. EU waxa ay taageero siisaa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxayna fursad u tahay dowladda Kenya in ay hesho taageero amni oo dheeraad ah. Haddii Kenya ka baxdo Midowda Afrika, waxay waayeysaa iskaashi military iyo sidoo kale taageero amni oo muhiima. 4, siyaasadda Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn u maalgeliya AU ama Midowda Afrika, taasoo sababtay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay u arkaan in lacago badan lagu luminayo Midowda Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah in Midowda Afrika aysan kaliya ahayn mid dhaqaale, balse ay tahay madal siyaasadeed oo ay Kenya uga faa'iidaysan karto xiriirada caalamiga ah, xoojinta saameynteeda gobolka iyo sidoo kale difaacidda danaha qarankeeda. Haddaba, annaga oo ka shidaal qaadanayno dhiraandhirinta qodobadaas, aan helno jawaabta su-aasha: Kenya ma ka bixi kartaa Midowda Afrika? Inkasta oo guuldaradii Raila Odinga ay dhalisay caro siyaasadeed, haddana dowladda Kenya waxa ay si weyn ugu baahan tahay in Midowda Afrika ay kasii mid ahaato. Laakiin waxaa la filayaa in doodani ay sii xoogaysan doonto maalmaha soo socda, iyadoo laga yaabo in baarlamaanka dalka Kenya la horgeeyo mooshin rasmi ah oo la xiriira mustaqbalka xiriirka dowladda Kenya iyo Midowda Afrika. Aan dhowrno dharaaraha u qaraar dowladda Kenya iyo sidoo kale dhambaalada ka yimaada. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.